Nimaya, horta waxaa alxamdulilah ah inantaas inay cadaalad heshay oo laamaha ammaanku salkaa uga jeedaan ay u yeedheen oo weliba looga yeedhay taliskii ciidanka bilayska. Waxaa inantan muuqaaladoodu ay qabsadeen baraha bulshada dhammaan TikTokta ee bulshadu aad bay iigu soo diraysay. Aniguna waxaan jeclaystay, maadaama dadku aad iigu soo dirayaan, inantaa wejigeedana aan ka arkay murugada iyo caburinta iyo diiqadda iyo inaanay raalli ka ahayn waxa lagu samaynayo, in aan aniguna aan baahiyo oo aan la wadaago laamaha ammaanka si ay u gaadhi lahayd. Waxaan moodayey marka hore reerkan reer danyar ah oo duruuf lagaga faa'iidaysanayo loo awood sheegtay, laakiin gabadha waa gabadh qurba joog ah, runtii muwaadinada reer Somalilandna ah, tacadina loo geystay. Laamaha ammaanka hala gaadhsiiyey markaan lahaa, macnaha waxaan doonayay xurumihii ama qaybihii mas-uuliyadda meesha ay wax ka dhaceen inantaa lagu dulminayo, dadkii mas-uuliyaddooda lahaa inay wax ka qabtaan ban horta marka koowaad aan lahaa muuqaaladan gaadhsiiya. Balse ayaga laftigoodu waxa ay inantaas ku eedaysay inay dhinac ka ahaayeen oo ay xidheen, oo marka ay raaligelinta la bixinayena raggii la canaananayay ee lalahaa walaalkadii odageed ma bilaadamiirba, waxay gabadha sida loola dhaqmayo, miinanta u damqadaan, waxaan fulaydii maxay ahaayeen, in ay sheegtay inay ciidanba wateen oo kaamarada dabadeeda ninkii ganacsada ahaa ee kibirsanaa iyo sidoo kaleeto dadkii ciidanka ee uu watay ay xagga dambe taagnaayeen una caga jugleeyeen, qasabna muuqaalkaa lagaga duubay. Kow horta marka koowaad inantaas inay cadaalad hesho weynu doonaynay, balse ma doonayna in dadka inaguna kusii kibirno oon hadalka sii tiiqtiiqino. Kow, inantaasi labadii caanaba iyo makhraatiyadeedii iyo wixii caddayn ahaa ee ay wadato horta ha keento, waa kow. Laba, sidoo kaleeta lacagaha laga qaaday ay leedahay waa layga qaato, waan u diraynaa, ayaga laftigoodana waa laga rabaa caddeymahoodii, walow haddii doonaan haba ka yaraadaane inay wax dirtay oo ayaga wax u dirtay, caddaynta horta iyadana waa laga rabaa. Intaas hadday ku caddaato, kolley dee qofka shacabka ah xadhig baa qabta oo waa la xidhaa oo xidhuu yeeshaa, sii deynteedana waxa iskale ciddu markaa eedaysanaha u yahay. Laakiin dad madax ah oo qalad samaynaya oo inantu ay ka dacwoonayso, welibana dadka mas-uuliyiinta ah ee u awoodda sheegtay, oo wax aad looga xumaado. Bal muuqaalkeedaasoo dhammaystiran baan jeclaysan lahaa inaad dhammaad ilaa bilow aad ila daawataan. Bal muuqaalku waa kane, ila daawada.
Walaal, dhibaatada igu dhacday waxa weeyaan dukaan baan tegey, caanaan ka iibsaday. Caanihii aan ka iibsaday caano expire ah oo qurmay bay ahaayeen. Waxaan sameeyey caanihii markaan dukaankii u celiyey dukaankii
Maxaad ku ogaateen inay caanuhu expire haayeen?
Dee waan furnay. Markaan furnay caanihii, caano googo-ay bay ahaayeenba oo qurmay. Muuqaalna waan ka duuba, waan hayaa.
Markaad caanihii soo iibsataad guriga timaad aragtay caanuhu inay xumaadeen?
Haa, ilmihii u horreeyey furtay isagaaba arkayba. Markuu ii keenay guri, hooy, caanihi way qurmeena een arkayna waan ku naxay, in celi baan ku aan u geyno. Marka halka mid ee aan anugu aan ku qaldamay waxay ahayd process la mara haddaan garanayo waan samayn lahaa.
Adigu markii aad caanihi aragtay dukaankii baad ku noqotay?
Ha.
Way haye.
Dukaankii wuu murmay, wuuna la murmay, wuuna handegay. Markuuna handegay waxaan sameeyey markaa anigu waan adkeysan kari waayey maadaama qof dumara ahay, waan iskaga soo baxay, sawir baan ka qaaday. Sawirkii markaan ka qaaday, anigu intii ay isagu isla hadlayeen odaygayga, anigu sawirkii baan qoraal kusoo dhigay meesha.
Maxaad ku qortay sawirka?
Waxaan ku qoray caano dhacay inuu hayo, caano ha ka iibsanina dadka ayaan ku iri. Waxaan sidaa u lahaana waxay ahayd hooyaan ahay, ilmo yaryar baan haystaa. Waxaan ka naxayay ilmaha yaryar ee kuwayga oo kale ah inay dhibaatadan oo kale la kulmaan, waayo dee hooyanimadu inay caruurta kuweyga oo kaliya dareenta maaha, waa inay kuwa kalena dareentaa. Aniga xumaan iyo colaadaan u qaba iyo isaga wax gaaroo naga dhexeeyey ma jirin, because maba yaqaaniba.
Markii aad muranteen caanihi aad u sheegteen siday yihiin aad tusteen, maxaa xigay?
Aakhiritaankii murankii kabacdi adigu anigu waan adkaysanba kari waayo, waan iskaga tegey. Isaga ayaa la dhiilgareeyey wixii iga dambeeyey intaas.
Qofka la dhiilgariyo?
Waa odaygayga. Isagaa markaa anigu waan ka tago, gaadhigaygaan iska koray. Markanaan gaadhiga koray baan anigu markaa sawirka cadhadii aan ka qabay dartii baan sawirka u qaaday. Hadalkay nimanka shaqaaluhu nagula hadlayeen halkaan ka sugaynay, maadaama ay qalad arkeen, inay raalli geliyaan oo ay si fiican u hadlaan oo yidhahdaan walaal waan bedelaynaa, waxana waa la daadinayaa, waxaan loomaba ogola inaynu ubadkeena siino, macnihii inay dad wadankoogii iyo dadkoogii ka naxayaa yihiin, macnihii maxaabad u hadashay camal baabay u gariirayeenba.
Markaas aadna cadhootay qoraalka qortay.
Anna markaasaan xanaaqay, qoraal baan qoray.
Way caanihii markaa xaajigaaga iyo dukaanka tiimkii maxay ku heshiiyeen?
Waxay ku heshiiyeen in loo bedelo oo kuwo cusub oo kale la siiyo.
Ma laydiin soo bedelay markaa?
Haa.
Kuwii cusbaa see haaniyagu?
Kuwii cusbaa caadi bay ahaayeen. Dhaydka markasta caanaha dhaydku way dhayd tirtirmayuu ahaa, laakiinse caanihii googo-ay oo kale may ahayn.
Way caanihii hore gogo'ay dheydkooda maad eegteen?
Dhaydkooga waan eegnay. Way dhaceen kuwaasi.
Siduu ahaa? Dheydkooda markaa ma dheyd horu ahaa mise dheyd
Dhayd horuu ahaa.
3 bilood ka hor buu ahaa dheydku.
Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Waay, markii caanihii laydin soo bedelay ee aad iska soo noqoteen, maxaa xigay?
Waxaa xigay anuu fiidiyoogii waan booskareeyey. Bartaasaan ku daayey. Muddo 4 cisho ka bacdi boorsaa iga luntay. Boorsadii iga luntay anoo ku murugaysan unbaa boorsadii layskaga kay soo dhigay inay boorsadii iyagu hayaan, iyagoo nambarkayga iga soo wacaya.
Sidee isagaa soo dhigeen?
Weli maan fahmin qisadaas, ma fahmi karo.
Maxaa lagu yidhi?
Waxaa laygu yidhi boorsadii baan kuu haynaa, dhaweeyaan aho, boorsaad nagaga tagtay. Aniguna boorsadii baan raadsanayay. Dhowr jeer buu ila ballamay, boorsadii baan ka doontay. Boorsadii markaan ka doontayna xadhig baa ii xigay. Xadhigga ii xigay waxa weeyaan
Boorsaa hore kaaga luntay.
Ha.
Markaad guriga joogo lagula soo lagu yidhi boorsa ma kaa luntay?
Ha.
Haye, u kale baa lagu yidhi.
Mayba kaa luntay ma dhihin, annagaa haynaa laygu yidhi boorsadii.
Marka boorsadii baa doonatay?
Boorsadii baan doontay.
Halkaad ugu tagtay?
Waxaan ku doontay Xeraawr baan ugu tegay.
Waay, markii boorsadii aad u tagtay, dadkii kula soo hadlay maxay ku yidhahdeen?
Waxay dee waxbabana may odhaninba. Sidii dad dembiye galoo dil geystay baana loo qaqabtay. Dadkana qaqabanaya xataa askarta may ahayn, isaga iyo inan yaro watay bay ahayd.
Isagii?
Askartuna way la socotay uun.
Imise askar baa la socotay?
Shan askari baa la socday.
Waayahay, adiguna yaa kula socday?
Aniga isaga iyo ilmo yaroo dhalay buu ahaa.
Isagu marka waa xaajiga?
Xaajigayga iyo ilmo yaroo dhalay ayaa wada soconay, saddex qof aanu ahayn.
saddex baa
Waanu naxnay uunoo argagixisay nagu noqotay oo telefoonkii ninkan intuu iga qaaday, "Walal, maxaa dhacay?" baan kuhi oo waaba ii aflagaadeeyeyba. Anu markaa waxaan u haystay markaa nin dhar cado oo dee aniga la soo diray. Qisadu waxay ku socotay maan fahansanayn. Saldhiggii markii aanu galnay, halkaan ka filayay inaan cadaalad helo, layla hadlo, wax lai sheego, waxa layga bilaabay uun taliyuhu "Aamus" uun bay igu dhahdaa. Dee taliyaan hadlo, aamus.
Markaa saldhigeebu ahaa?
Saldhigga wuxuu ahaa Koodbuur.
Koodbuur.
Ha. Taliya ku-xigeenka markaa joogay. Taliya ku-xigeenku wuu i caburiyey, muu i dhegaysanin si bila-aadanimo xataa. Anigoo dumar ah si naxariis leh xataa ilamuu hadlin. Wuu i aamusiinayey. Ninkan hadalkiisana waa la dhegaysanayey. Hadalkiisa wuxuu ku hadlay oo dhan, xataa wuxuu ku andacoonayay inuu iskuulka meesha bixiyo taydhasa iyo biyaha inuu bixiyo oo macnihii xaq leeyahay. Aniguna bilaa xaq baan ahaa, because muwaadinba inaanan ahayn oo qof Somaliland u dhashayba inaanan ahayn oo ayuu iga dhigayay.
Waay, markii jeelka ee lagu geeyey waxaa jirta taliyana wuu caburiyo, hadal lagama dhegeysan baad soo ma?
Jeelkunbaa hore lay geliyey.
Maxaa xigay?
Qolkaygaa laygu xireeyey.
Qolka lagu
Ha, OB baa magacayga layga qoray, qolkaygaa laygu xireeyey. Markuu OB-ga igu qorayay baan kuuri, "Dembiga laygu haystaa muxuu yahay?" "Waad maqli doontaa" baa laygu yidhi. "War walaal, ii sheeg" baan kuuri, ilan OB-ga waxaa la geliyaa dembiga qofku qalgalaye. Still ilaa qolka lay gelinayo, lay caburinayo, dembiga ma garanayo wax laygu haysto. Marka dambe ee aan laygeliyey qolkii ayuunbaa nin kalaa ii yeedho, "Gabadhii caanaha dhacay, caanaha soo gelisay TikToka meeday?" buu yidhi. Markaasaa miyirku igu soo noqday oon wax walba fahmay. Markaa wixii fahmayna cidiilamay sii sheekaysanin.
Marka markii hore maad fahansan wax laguu soo xiray?
Wax laygu haystaba maan garanaynba. Waan yaabanaa. Marka intii dhacday kabacdina, adigu saacado badan kabacdi, waxaa sonkor baan leeyahay, sonkortii baa i dhacday. Waxaan qorshaystay markaa in sidaan ku bixi lahaa aan falowgeedii la galo. Sidaan ku bixi lahaa falowgeedii waxay noqotay inaan lacag layga qaado.
Lacag lagaa qaado?
In lacag layga qaado, lacag bixiyo.
Iyaad lacagta siisay?
Lacagta waxa wiil baa noo dhexeeyey anaga iyo taliyaha. Wiilka noo dhexeeyey magaciisii hadda odayayga garanaya, anuu maxbuusad xidhan baaban ahaa.
Cidda la dhiilgaraysay?
Isagaa la dhiilgaraynaya wiilka. Intaa wixii ka dambeeyey anuu maxbuusad baan ahaa. Wax access oon u leeyahay hadal kale may jirin.
Yaa bixiyey lacagta?
Odayaygaa bixiyey.
Waay, lacagta mise aad bixiseen?
200.
$250 bay ahayd.
Marka lacagta maxaa u bixiseen?
Lacagtu waxay u bixiyey inuu hawshayada wax ka qabto ninkani.
Waayahay, maadaamaad sonkor lahayd markaa miyaa?
Ya.
Maadaamaad sonkor lahayd
Maadaamaan macaan lahaa oonan meesha kusii jiri karaynin, xaaladda meesha taallana aanan u adkeysan karin.
Marka in lagu soo daayo aad u bixisay lacagta?
Ha, in laysoo daayo, xaaladaydana wax laga qabto.
Ma lagu soo daayay?
Keliya. Habeennimadkii dambe baa laygu soo daayey.
Yaa ku damiintay?
Waxa i damiintay wiilkii lacagta iga qaaday uun.
Ayaa ku damiintay?
Ayuunbaa i damiintay.
Maxaa lagu yidhi?
Wuxuu igu yidhi ilaa gurigaygu iisoo raacay, xataa lacag kaliya iguma aaminin. Ilaa gurigaygu soo arkay. Intuu isagaan gaariga kusoo qaaday baan haddana celinay markuu gurigayga arkay. Anigoo yaaban oo walaal waxaan ku uhi, "Maxaa qaldan? Ma waxaad ii socotaa inaad guriga aragtaad u socotaa?" baan ku uhi. Oo aaminaadba naguma qabtid miyaa? Maye walaal, sidaa ma aha buu yidhi oo wuu ii maldahay hadalkii. Aduu calaayi xaal markii labaadna xataa waan la noqday anigu. Hadalkii kamaan sii dhegaysanin. Isagii gaadhigiisi baan ku celinay markuu gurigaygii arkay.
Waay, habeenkii waa lagu soo damiintay?
Aroorta 6da wuxuu igu yidhi, "Subaxnimo waa inaad meesha joogtaa." 6dii subaxnimo meeshii baan tagay.
Jeelkii?
Jeelkii. 6dii oo nadhaad daqiiqa 1dii baan gurigayga imid, 6diina waan tagay.
Jeelkaad kusoo noqotay?
Jeelkii baan kusoo noqday. Jeelkii markaan kusoo noqday waa lay xidhay oo qolkaygun baa la igeliyay haddana. Intaa wixii ka dambeeyey odaygayga dhibaatada ku dhacaysay oo dee baryo iyo silic iyo waxa kaloo dhanba isaga ayaa faahfaahintaa kala haya. Intaa wixii ka dambeeyey maxbuusnimadayda waxay ii xigtay Inaan jeelka ka baxo inay ii taagan tahay iyo inaan fiidhiyo duubo raaligelina. Fiidiyoga markaa waxaan moodaya aniguba qoraal baan dhigay, ina qoraalkii raaligelin laygaga qaadayo.
Waay, adigu marka hore ma qoraal baad dhigtay mise video baad dhigtay?
Fiidhiyo, sawirka dukaanka iyo qoraal baan dhigay. Anna markaa intii aan sameeyey in leegoo kale inaan samaynayaan moodayay, ilaa anigu sawirkayga meesha baan dhigin.
Markaa raaligelinta maxaa meesha keenay?
Raaligelinta waxa meesha keenay ma sii daynayuu yidhi, anay ii joogtaa. Waan haynaya, halkaasi ku jiraysaa.
Marka waa inay raaligelin bixisaa si loo siiyo.
Waa inay Raaligelin bixisaa si ay banaanka u hesho xorriyaddeedii. Dee wixii ay intii ay isku yidhaahdeen odagayga garan maayo, wixii intaa ka dambeeyey isagayna weydiin doonaa.
Adigu raaligelin ma bixisay?
Raaligelin waxaan bixiyey qasab ah oo bilaa baryo ah oo boliis hareeraha iga taagan yahay, oo aanan waxaan kuri waxa ikhtiyaaron leeyahay ayna jirin. 2 sanaa lagugu xukumayaa, haddii kale raaligelin bixi baa ii taagnay.
Waay, raaligelinta ma sidii markii hore qoraalkeeda qortay iyo sawirkii baad u bixisay mise muuqaal?
Maya. Muuqaal buu iga duubay.
Yaa kaa duubay?
Ninka dukaanka le laftarkiisa Ayaa iga duubay.
Ayaa kaa duubay.
Isagaa hadal igule welibana.
Maxaa tiri markaa?
De waan ku qasbanaa.
Bal waxaa tiri bulshada uga celi.
Waxaan ku idhi hadal aniga oo madluunsan oon karaynin baa waxaan ku idhi waan raalli ahaada oo xataa ayna iga soo bixi karaynin oo inaan idhaahda ay igu adag tahay.
Waay, adigu markaad raaligelinta bixinaysay dareenkaaga soo haa?
Dee dareenkaygu muxuu ahaa? Naag maxbuusadoo wadankeedii ku ciilan baan ahaa. Dhulkaygii hooyaan ku ciilanaa. Meeshaan ku dhashay baan ku ciilanaa.
Waay, markaad raaligelinta bixisay maxaa xigay?
Dee maxaa xigay? Raaligelintii markaan bixiyey waan ceeboobay, adduunkii baan ka ceeboobay. Hooyaan ahay, awlaad baan leeyahay, inamaan dhalay. Dadkii oo dhani anay iga hadlayaan oo waxaa laygaga hadlayaa inaan fiidhiyo layga soo duubay oo ummadii oo dhani, ubadkaygii baa ii ooyayo meel murugo la jiifaa.